Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey ee mudaharaadka Muqdisho, dowladda oo go'doomisay hogaamiyayaasha mucaaradka kuna qasabtay garoonka Koonis oo markii hore ay diidanayeen, iyo xaaladda caasimadda oo kacsan. Somaliland oo gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA oo howlo basaasnimo ka waday deegaanadaasi, iyadoo odayaal Muqdisho ka baxay ay furdaamintooda u tageen magaalada Hargeysa. Xiisadda siyaasadeed ee Puntland iyo Waqooyi Bari oo weji cusub yeelatay. Madaxweyne Deni oo amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha Garowe lagu xayiro guddoomiyaha Laascaanood, iyo boqorka beelaha Daarood oo arrinta soo farageliyey. Waxaa kale waannu idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan iskudayga shirkado Maraykan ah oo lagu soo daraya shidaal soo saarista Soomaaliya xilli uu Turkigu gudagalay qodista shidaalka dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaargarooba saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, magaalada Muqdisho ayaa saaka si weyn u kacsan, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta ay mucaaradka Soomaaliya ku baaqeen banaanbaxyo ballaadhan oo dowladda federaalka looga soo horjeedo. Banaanbaxyadan ayaa lagu sheegay kuwo lagu taageerayo shacabka ay mucaaradku ku doodayaan in si sharci darraa looga qaaday guryahoodii, xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay isa soo tarayeen cabashooyin la xidhiidha burburin iyo barakicin ka dhacday qaybo ka mid a caasimadda. Mucaaradka ayaa shaaciyey in dibadbaxyadu ay ka dhici doonaan ku dhowaad 20 goobood oo kala duwan oo ku yaala Muqdisho, taasi oo sare u qaaday dareenka amni iyo walaaca laga qabo suurtagalnimada isku dhacyo siyaasadeed iyo kuwo amni. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda dadaal xooggan ugu jirta sidii loo baajin lahaa mudaharaaadyadan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ku tilmaameen dibadbaxyada kuwa siyaasaysan oo aan xal u raadinayn dhibaatooyinka shacabka, balse looga gol leeyahay in xaaladda dalka lagu abuuro qalalaasa siyaasadeed. Wararka laga helaya magaalada ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay si weyn u dhoobmeen waddooyinka waaweyn, isgoysyada muhiimka ah iyo goobaha la filaya inay dibadbaxyadu ka dhacaan. Gaadiidka dagaalka iyo ciidamo dheeraada ayaa lagu arkay degmooyin badan oo Muqdisho ka mid ah, halka qaar ka mid a waddooyinka la xidhay si looga hortago isku socodka shacabka iyo isku imaatinno waaweyn. Dadka reer Muqdisho ayaa maanta kuwa bariistay jawi cabsi leh, iyadoo ganacsiyo badan albaabada loo laabay, iskuullada qaarkoodna ay hakad galeen sababo la xidhiidha xaaladda amni ee laga cabsi qabo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in mudaharaadku yahay xuquuq dastuuriya oo ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, islamarkaana aan dowladdu ayna awood u lahayn inay caburiso aragtida dadka. Waxay sheegeen in shacabka laga qaaday dhulal iyo guryo ay muddo dheer degganaayeen, iyagoo dowladda ku eedeeyey inay adeegsanaysa awood ciidan iyo cadaadis siyaasadeed si loo cabsi geliyo dadka ka soo horjeeda siyaasadeeda. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ayaa sheegtay inaysan jirin cid si sharci darraa looga qaaday guryo, balse howlaha socda ay qayb ka yihiin qorshe lagu nidaaminayo dhulka caasimadda iyo dib u habeyn lagu samaynayo magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa ku doodaysa in kooxaha mucaaradku ay arrimahaasi u adeegsanayaan dana siyaasadeed iyo olole lagu dhaawacayo xasiloonida dalka, xilli ay dowladdu sheegtay inay ku jirto dagaal adag oo ka dhana kooxaha argagixiso. Wasaaradda amniga gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir oo hore warbaahinta ula hadlay ayaa si adag uga hadlay banaanbaxyada qorshaysan, iyagoo sheegay in dowladdu ay sharci u haysato inay tallaabo ka qaadi karto cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga magaalada. Hadalladaasi ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, iyadoo mucaaradku u arkeen hanjabaad toosa oo loo jeedinayo hogaamiyaashooda iyo xubnaha abaabulaya dibadbaxyada. Wararka siyaasadeed ee magaalada ka socda ayaa sidoo kale sheegaya in dowladdu ay dadaal ugu jirto in haddii mudaharaadka la qabanayo lagu koobo hal goob oo qura, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo amniga guud ee magaalada. Arrintan ayaa mucaaradku ka biyadiideen, iyagoo ku doodaya in shacabka loo diidayo xorriyaddii isu soo baxa iyo cabirka dareenkooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a mas-uuliyiinta hormuudka u ah abaabulka dibadbaxyadan ayaa xalay si kulul uga hadlay xaaladda taagan, waxaana uu dowladda ku eedeeyey inay qorshaynayso daadinta dhiigga shacabka, islamarkaana ay isku dayeysa inay awood ciidan ku caburiso dadka cabashadooda muujinaya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay cabiraan dareenkooda, isagoo ugu baaqay ciidamada ammaanku inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta iska hor imaad iyo dhiig daata.
Hadallada ka soo yeedhaya mucaaradka ayaa sii kordhiyey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, iyadoo dowladdu weli ku adkaysanayso inaan la ogolaan doonin fal kasta oo khalkhal gelin kara amniga caasimadda. Dad badan ayaa isha ku haya sida xaaladdu isu bedeli doonto saacadaha soo socda, maadaama magaaladu ay gashay xaalad siyaasadeed oo adag. Waxaa xusid mudan in xalay ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka la beegsaday, gaar ahaanna waxaa la sheegay in Daahir Amiin Jeesow iyo ilaaladiisu ay la kulmeen weerar iyo jirdil, arrintaasi oo sii kordhisay cadho iyo walaac laga qabo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Muqdisho. Ilo xogogaal ayaa sheegay in dhacdadaasi ay dhacday xilli xildhibaanku ku sugnaa magaalada gudaheeda, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin cidda ka dambaysay weerarkaasi. Taageerayaasha mucaaradka ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid cabsigelin ah oo lagu doonaya in lagu niyad jabiyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda, halka dowladdu aysan weli si faahfaahsan uga hadlin eedeymaha loo jeedinayo. Waxaana muuqata in xaaladda siyaasadeed ee caasimaddu ay galaysa marxalad cusub oo xasaasi ah, xilli khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradku cirka isku shareeray. Shacabka Muqdisho ayaa saaka si weyn uga walaacsan waxa dhici kara, iyadoo dad badan ay ka baqayaan in xaaladdu ay isu beddesho rabshado iyo isku dhacyo dhex mara ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaasha. Magaalada oo horey u soo martay xaalada adag oo siyaasadeed iyo amni ayaa haddana wajahaysa maalin kale oo adag, taasoo indhaha lagu wada hayo sida ay ku dhammaan doonto. Dhinaca kale, wararka laga helaya magaalada ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqii gaadiidka rayidka ahaa si weyn loo xadiday, halka dad badani ay ku xaniban yihiin xaafadahooda kadib markii la xidhay wadooyinka muhiimka ah ee isku xidha degmooyinka caasimadda. Ciidamada dowladda ayaa si gaara u adkeeyay amniga goobaha la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka, iyadoo arrintaasi sii kordhisay xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee magaalada ka taagan. Xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayaa la sheegay in si gaara loo beegsanayo, iyadoo ciidamada ammaanku ay hareereeyeen guryaha qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan mucaaradka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada iyo gaadiidka dagaalka lagu daadiyey hareeraha guryaha ay degan yihiin siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan. Goobahaasi ayaa la sheegay in la dhigay xeryo ciidan oo si weyn loo ilaaliyo, iyadoo waddo kasta oo gasha ama ka soo baxda lagu arkaya ciidamo aad u hubaysan iyo gaadiidka cabdibilayaasha. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq kasta si dhow loola socdo, islamarkaana ay adag tahay in si xora loo maro wadooyinka ku dhow guryaha siyaasiyiintaasi. Sidoo kale, wararka ayaa tilmaamaya in wadooyinka gala hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed la dhigay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 100 askari oo si buuxda u hubaysan. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayaa, iyadoo taageerayaasha mucaaradku ay ku tilmaamayaan cabsigelin siyaasadeed iyo iskuday lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa hogaamiyeyaasha mucaaradka. Mid ka mid a arrimaha dareenka badan abuuray ayaa ah dhawaaqa diyaarad dagaal oo nooca F-16 ah oo saaka laga maqlay hawada Muqdisho. Wararka ayaana sheegaya in diyaaraddaasi ay ka kacday garoonka Aadan Cadde, iyadoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn ujeeddada ka dambaysa duulimaadkeeda. Dadka magaalada ayaa si weyn uga falceliyey muuqaalka iyo dhawaaqa diyaaraddaasi, maadaama xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee caasimaddu ay hore u ahaayeen kuwa aad u kacsan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa muujinaya walaac xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada in xaaladdu ay isu beddesho iskudhac toosa, gaar ahaan iyadoo ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Laga bilaabo isgoyska Mirinaayo ilaa afaafka hore ee laga gala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa la sheegay in gebi ahaanba la xidhay. Tallaabadaasina waxaa lagu fasiray iskuday lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegaya in xaaladda maanta Muqdisho ay tahay mid ka mid a marxaladaha ugu xasaasisan ee magaalada soo wajahday muddooyinkii dambe. Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo mucaaradka ayaana si weyn cirka ugu shareeran, iyadoo labada dhinacba ay isdhaafsanayaan eedeymo culus oo la xidhiidha amniga, xorriyadda siyaasadeed iyo maamulka magaalada. Shacabka magaalada Muqdisho intooda badan guryahooda ayay ku sugan yihiin, sida ay xaaladdu isu bedeli doonta ayayna eegayaan, halka ganacsiyo badan ay xidhan yihiin, isku socodkiina uu si weyn hoos ugu dhacay. Magaalada oo dhan ayaa u muuqata mid ku jirta heegan buuxa, iyadoo ciidamada ammaanku ay si adag u xakamaynayaan dhaqdhaqaaq kasta oo iga shakiyaan inuu la xidhiidho dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Saacadaha soo socda ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama laga cabsi qabo in xaaladda cakiran ay horseedi karto rabshado ama iskudhacyo siyaasadeed oo saameyn ku yeesha amniga guud ee magaalada iyo xaaladda dalka Soomaaliya guud ahaan. Garaad TV ayaad weli la socotaanee, haatanna Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA, kuwaasi oo la sheegay inay howlgalla doonayeen inay ka fuliyaan gudaha caasimadda Hargeysa. Saraakiil ciidan oo xogtan gudbiyey ayaa xaqiijiyey in labadan sarkaal mid ka mid a lagu qabtay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland kadib markii uu soo raacay sarkaal ciidanka militariga ka mid ah, halka ka kalena.
Isagu uu fashiliyey oo loogu tegay hotel la yidhaahdo Xayaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Sarkaalka la qabtay ayaa waxaa ka shakiyey askari ka mid ah ilaalada wasaaradda xilli uu moobilkiisa ku duubayay muuqaallo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in labadan sarkaal ay joogeen Somaliland tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan 2026. Qorshaha ugu weyn ayaana ah inay qortaan ciidamo NISA ka tirsan oo ka howlgala gudaha deegaanada Somaliland, kuwaasi oo fuliya howlo basaasnimo. Waxaa ilawareedyada amni ay sheegeen in sarkaalkan la qabtay uu doonayey maalintii Khamiista inuu galo madaxtooyada, isagoo durbo xidhiidha iyo saaxiibo waaweyn ku yeeshay ciidamada Somaliland. Labada sarkaal ayaa lagu kala magacaabaa Abaadir Xuseen Gacalow, halka sarkaalka labaadna magaciisana loogu soo gudbiyey Xoosh, waxaanay ka mid yihiin saraakiisha waaweyn ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxaa lagu xidhay xarunta sirdoonka Somaliland, halka sidoo kale lagu daba jiro dhalinyaro badan oo ay qoreen sirdoonka, kuwaasi oo si qarsoodi ah uga howlgalaya magaalooyinka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa iyaguna Hargeysa yimid madax dhaqameed ka socday beesha Hawiye, kuwaasi oo u socda siday xabsiga uga sii dayn lahaayeen labadaasi sarkaal ee ciidamada Somaliland ay qabteen. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inay la kulmeen suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka, iyaga oo kala hadlay hawsha labada nin. Madax dhaqameedka ayaa sheegaya in labadan sarkaal hore iskaga casileen hay-addaasi, haddana ay ahaayeen baxsad, iyaga oo ka fakanaya agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, muddadaasna ay soo doorbideen nabadda Hargeysa. Mid ka mid ah labadan sarkaal oo Xoosh la yidhaahdo ayaa la xaqiijiyey inuu dhanka hooyadii ay ka soo jeeda Somaliland. Si dhowna waxaa loo eegayaa tallaabada ay Somaliland qaado iyo inay madax dhaqameedkaasi Hargeysa kala dhoofaan labadan sarkaal iyaga oo xorriyadooda helay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa hore u qaaday tallaabooyin amni oo ay ku xidhay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka Soomaaliya. Arrintaasina marar badan waxay dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo muran dhinaca ammaanka. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa muddooyinkii dambe si weyn u adkeeyey la socodka dhaqdhaqaaqyada ay ku tuhmayaan inay la xidhiidhaan sirdoon shisheeye, gaar ahaan kuwa ay sheegaan inay ka soo abaabulmaan dowladda federaalka ah. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa dhowr jeer qabtay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay xog ururin, abaabul qarsoodiya ama howlo sirdoon ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Kiisaska noocana ayaa horay uga dhacay gudaha Somaliland, iyadoo qaarkood lagu soo bandhigay warbaahinta, halka kuwo kalena si hoose loo maareeyey. Somaliland ayaa marar badan ku dooday inay wajahaysa iskudayo joogta ah oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida deegaanadeeda, taasi oo sababtay in hay-adaha ammaanku ay sare u qaadaan feejignaantooda. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inta badan si rasmi ah aan uga jawaabin eedeymaha noocana, inkastoo mararka qaar siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladdu ay ku tilmaameen tallaabooyinka Somaliland kuwo siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu abuuro xiisad siyaasadeed iyo dacaayad. Xadhigga shakhsiyaadka lagu tuhmo sirdoonka ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo labada dhinac ay marar badan isdhaafsadeen eedeymo la xidhiidha amniga iyo faragelinta arrimaha gudaha. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in arrimahani ay qayb ka yihiin loolanka siyaasadeed iyo amni ee muddada dheer u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka, gaar ahaana dhinacyada sirdoonka, saameynta siyaasadeed iyo xidhiidhada gudaha bulshada. Weli ma cadda sida ay ku dambayn doonaan eedeymaha cusub ee la xidhiidha saraakiisha la sheegay inay ka tirsanaayeen NISA, balse xaaladda ayaa si dhow isha loogu hayaa, iyadoo laga sugayo Somaliland go'aan rasmi ah oo ku saabsan tallaabada ay ka qaadi doonto labadaasi nin iyo dadka lala xidhiidhinayo howlahaasi. Waa hagaag, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanse, xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii magaalada Garowe uu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku xayiray guddoomiyaha magaalada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo safar kaga yimid magaalada Muqdisho kuna sii jeeday Laascaanood. Xogaha laga helaya arrintan ayaa tilmaamaya in guddoomiyuhu uu muddo saacadaha ku xanibnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Garowe, iyadoo la sheegay in loo diiday inuu si caadi ah usii wato safarkiisa. Arrintan ayaa durba dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo falanqayn ku saabsan xidhiidhka cakiran ee u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari. Wararkaa soo baxaya ayaana sheegaya in muranka ugu weyn uu salka ku hayo khilaaf siyaasadeed iyo heshiisyo hore oo la sheegay inay dhex mareen guddoomiyaha iyo madaxweynaha Puntland. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in guddoomiyaha Laascaanood uu hore lacaga uga qaatay Siciid Deni, iyadoo qorshuhu ahaa inuu gudaha Laascaanood kaga dhawaaqay in gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba ay ka mid yihiin Puntland. Hase yeeshee, wararka ayaa tilmaamaya in guddoomiyuhu markii dambe ka baxay heshiiskaasi, taasoo la rumaysan yahay inay sababtay cadho siyaasadeed iyo tallaabada lagu xanibay safarkiisa. Xaaladda ayaa sii adkaatay kadib markii la sheegay in boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, uu ku lug yeeshay xalinta arrinta, islamarkaana uu wadahadal la yeeshay hogaamiyaha Puntland.
Puntland. Ilo ku dhow arrimahaasi ayaa sheegaya in faragelinta boqorka ay ugu dambayn sahasheen xaaladda la dejiyo, islamarkaana guddoomiyaha loo ogolaado inuu sii wato safarkiisa. Madaxtooyada Puntland ayaan weli si rasmi uga hadlin eedeymaha la xidhiidha xanibaadda guddoomiyaha magaalada Laascanood, balse maamulka Puntland ayaa si cad u muujiyey inuusan aqoonsanayn Waqooyi Bari. Puntland ayaana ku adkaysanaysa in deegaanadaasi ay qayb ka yihiin dhulkeeda, iyadoo arrintaasi ay saldhig u tahay muranka siyaasadeed iyo maamulka muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in Madaxweyne Deni uu maamulka Waqooyi Bari u arka mashruuc siyaasadeed oo ay gadaal ka riixaysa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isaga ka dhexeeyaan khilaafyo siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay. Puntland ayaa marar badan dowladda federaalka ku eedeysay inay taageero siyaasadeed iyo mid maamul siisa Waqooyi Bari si loo wiiqo saameynta Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira aragtiyo kale oo sheegaya in danaha siyaasadeed ee Siciid Deni aysan ku koobnayn muranka maamulka iyo dhuleed, balse ay sidoo kale salka ku hayaan awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Dad badan ayaana aaminsan in Deni uu si weyn uga walaacsan yahay kuraasta baarlamaanka federaalka ee beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli, kuwaasi oo muddo dheer lagu dooran jiray Garowe, balse hadda la filaya in doorashooyinkooda lagu qabta magaalada Laascanood. Arrintan ayaa si weyn u saameyn karta miisaanka siyaasadeed ee Puntland leedahay, gaar ahaana marka la gaadho doorashooyinka iyo awood qaybsiga kuraasta baarlamaanka. Taasi ayaana sababtay in Puntland ay si adag uga hortagta iskuday kastoo maamulka Waqooyi Bari ku xoojin karo madax bannaanidiisa siyaasadeed iyo maamul. Dadka ku dhaqan gobolada Waqooyi Bari ayaa iyaguna si dhow la socda xiisadan, iyadoo taageerayaasha maamulku ay ku doodayaan in deegaanadoodu ay xaq u leeyihiin maamul gaara oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Dhinaca kale, taageerayaasha Puntland ayaa rumaysan in goboladaasi ay taariikh ahaan iyo siyaasad ahaanba qayb ka yihiin Puntland. Xiisadan cusub ayaa muujinaysa sida uu weli u adag yahay muranka siyaasadeed iyo maamulka ee ka taagan gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo dhinacyada isku haya arrimahan ay sii xoojinayaan loolanka saameynta siyaasadeed iyo maamulka ee gobolka. Ugu dambeyntiina, shirkadda Soma Oil and Gas oo ka diiwaan gashan British Virgin Islands, islamarkaana diiradda saarta fursadaha sahminta shidaalka iyo gaaska ee xeebaha Soomaaliya, ayaa raadinaysa shuraaka Maraykana xilli danaha caalamiga ah ee ku wajahan shidaalka badda Soomaaliya ay mar kale soo xoogaysanayaan. Shirkadda ayaa doonaysa inay heshay iskaashi istaraatiijiya iyo fursadaha ay qayb ka mid ah saamigeeda howlgalka ugu wareejin karto shirkado kale oo awood dhaqaale, farsamo ama maalgashi leh, sida lagu sheegay xog ku jirta diiwaangelin loo gudbiyey waaxda cadaaladda Maraykanka oo la xidhiidha saami Mich oo leh 10% saamiga Soma Oil and Gas. Diiwaangelinta ayaa muujisay in Mitchell uu diyaar u yahay kulamo xidhiidh qoraal ah, wicitaano taleefan iyo muuqaal ah, hordhacyo ganacsi, soo bandhigyo, dib u eegis dukumentiya iyo diyaarinta ama qiimaynta agab ganacsi oo lagu taageerayo dadaalka shirkadda. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli Soomaaliya isku dayeysay inay dib u howlgeliso hamigeedii shidaalka badda kadib in ka badan 30 sano oo ah colaado, burbur dowladeed, xasilooni darro siyaasadeed iyo khataro amni ay hakadgeliyeen sahmin caalami ah oo horey loogu qorsheeyey xeebaha Soomaaliya. Qaabka Soma Oil and Gas ay hadda u raadinaysa shuraako loo yaqaano farm out waa nidaam shirkad shidaal oo haysata xuquuq sahmin ama howlgal ay qayb ka mida saamigeeda ugu wareejiso shirkad kale. Taa beddelkeedana, shirkadda soo gelaysa waxay bixin kartaa, baa layidhi, maalgelin, khibrad farsamo ama waxay qaadan kartaa qayb ka mid ah kharashaadka sahminta mustaqbalka. Nidaamkan ayaa aad looga isticmaalaa goobaha cusub ee aan weli si buuxda loo sahmin, gaar ahaan badda dheer, maadaama sahminta shidaalku ay u baahan tahay lacag badan, tiknolojiyad sare iyo dulqaad maalgashi. Waxaa kale oo shirkadaha ka caawiya inay kala qaybsadaan khataraha dhaqaale iyo kuwa la xidhiidha in aan shidaal ganacsi laga helin goobaha la baadhayo. Soma Oil and Gas ayaa sheegtay inay leedahay 100% saamiga howlgalka ee heshiisyada wax soo saar wadaagga ee khuseeya bolokiska badda ee 129 iyo 130 iyo sidoo kale block 192. Dhulkaas badeed ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay in ka badan 10,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo ku yaala xeebaha Soomaaliya. Shirkadda ayaa aaggaasi ku tilmaamtay qayb ka mid a meelaha ugu waaweyn ee aan weli si buuxda loo sahmin ee shidaalka badda adduunka, iyadoo sheegtay inay jiri karaan fursado lagu sameeyo baadhitaano waaweyn. Si kastaba, sheekooyinka noocana weli waa kuwo ku dhisan saadaal sahmineed, mana aha kayd shidaal oo la xaqiijiyey. Dadaalka Soma Oil and Gas ee ku wajahan helitaanka shuraaka Maraykana ayaa kusoo beegmaya xilli waaxda shidaalka ee badda Soomaaliya ay ka gudbayso sannado badan oo hadalhayn iyo rajo ku dhisnaa, una muuqda inay gashay marxalad cusub oo sahmin dhaba. Markabka qodista badda ee Turkiga ee Agripey ayaa bishii Abriil ee sanadkan gaadhay xeebaha Muqdisho si uu u bilaabo howlgal qodis badda dheera. Tallaabadan ayaana lagu tilmaamay howlgalkii ugu horreeyey ee Turkigu ka sameeyo qodis shidaal badeed oo ka baxsan dalkiisa. Howlgalkan ayaa daba socda heshiis iskaashi oo dhinaca tamarta oo Soomaaliya iyo Turkiga.
Kala saxiixdeen sanadkii 2024-kii iyo sahmin dhuleed oo badeed oo horay u sameeyey markabka cilmi baadhista Turkiga. Ceelka la qorsheeyey in la qodo ayaa la filayaa inuu tijaabiyo rajada shidaal ee badda qotada dheer ee Soomaaliya, waxaana hawshaasi qaadan kartaa bilo. Inkastoo aan weli lagu dhawaaqin helitaanka ganacsi oo shidaal ah, haddana howlgalka Turkiga ayaa sare u qaaday miisaanka Soomaaliya ee khariirada shidaalka badda, wuxuuna soo jiitay indhaha maalgashadayaasha la socda fursadaha tamarta ee Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya qodista badda waxay u tahay tallaabo weyn oo ay ku doonayso inay rajadii muddada dheer laga qabay shidaalka dalka u beddesho shidaal rasmi ah oo dakhli leh. Shirkadaha caalamiga, Soomaaliya waxay u taagan tahay fursad iyo khatar isku ladhan, marin loo galo dhulbadeed ballaadhan oo aan si fiican loo sahmin, balse ku yaala dal weli wajahaya caqabado amni iyo siyaasadeed iyo sharciyeed. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.